Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku guuldareysatay in uu shaqeeyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde xilliga habeenkii ah, xilli AMISOM mas-uuliyiin ka tirsan ay sheegeen in aysan damaanad qaadi karin ammaanka diyaaradaha habeenkii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo dega. Haddaba warbixintani waxaa sii dheereynaysa Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Kadib markii maalmo ka hor dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inuu wixii hadda ka dambeeya uu shaqeyn doono garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde xilligii habeenkii, ayaa waxaa soo baxay muran u dhexeeya saraakiisha AMISOM ee gacanta ku haya ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kadib markii ciidamada AMISOM albaabka laga soo galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sidii caadada ahayd dhagaxaan ay ku xireen markii la gaaray 11-kii galabnimo oo ah xilliga laga rawaxo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha AMISOM ayaa ka hor yimid amar uu soo gudbiyey maareeyaha garoonka, kaasoo ahaa inay furaan qaybta bixitaanka garoonka si ay u maraan gawaarida iyo dadka garoonka kasoo degaya gelinka dambe. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.